Waman wamaa waal tusaawi maa dukir wahaakada duyin dadayin shuhir. Wakalatii ayضa ladayhim daatu wamawdica alatii ataa dawaatu. Wamawdica alatii ataa dawaatu dheh. Casharkii hore shicirkii ugu dambeeyey ma anaan macnayn maalin dhaweed, waan yidhi maraajicdan bal dib ugu laalaabanaya. Shicirka waxaa la yidhahdaa ashicru fii jawfi shaacir, gabayga xaqiiqadiisa waxaa og qofkii gabyey laftiisa tirshay. Marka muqtada luqa iyo naqli iyo waxyaabahaasaa loo cuskadaa. Kitaabkan Ibnu Caqiilka ashcaarta uu keenaya wuxuu keenaa oo tusaale u keenaa saddex shay: waa daliil iyo shaahid iyo mithaal. Saddexdaasuu keenaa. Daliil ama waa xadiid ama waa aayad Ibnu Caqiilka, shaahidna waa ashcaarta Carabta, gabayada Carabta, mithaalna waa tusaalaha caadiga. Saddexdaas qaybood oo keena. Marka ashcaarta waxaa saldhig u ahoo marjic u ah kitaab Imaamulcayni uu leeyahay oo Shawaahid Ibnu Caqiil la yiraahdo. Kitaabkaas qofkaan haysanay waa inuu raadsadaa, loogama maarmo shawaahidda Ibnu Caqiilku uu keenayo. Shicirkan marka ma dhigo, Ilaahay qadarti kama aanan helin, saasaan waa ilduufay maalin dhoweed. Marka balaan shicirkii ku laabto. Fa ama al ulaa yaskunna gawra Tihaama fa kullu fataatin tatruku alxijla aqsama. Wuxuu ka soo hadlayey ulaa iyo allaa'i oo mid walbaba midka kale booskiisa loo isticmaalayo. Ulaa waxaa iska lahayd alladiinay ku macno ahayd, allaa'ina waxay ku macno ahayd allawaati iyo allaatii iyo kuwaasay ku macno ahaayeen. Marka allaa'i oo loo isticmaalay bimacna aladiina iyo al ulaa oo loo isticmaalay bimacna laati, taas weeye midda labadaasuu isweydaarinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi kamaa tajii'u, siday ugu timaado al ulaa bimacna laa'i, yaa allaa'iiduna ugu timid bimacna aladiina. Macnuhu waa saas. Wadaalika ka qowlihi, gabayaariga qowlkiisii, fa ama al ulaa gabdhihii, marka bimacna laati wey ogow, yaskunna degayey oo askunayay qowra Tihaamata, Tihaama dooxadeeda, fa kullu fataatin gabar kastaaba tatruku waxay ka yeelaysaa, bimacnaa jacala markii laga macneeyo, alxijla buuf buufkii, waa khalkhaalka midka lugaha dumarku ay gashadaan, siwaar iyo khalqaal iyo xalqa iyo magacyay kale leeyihiin meesha laga xirto dahabka. Marka midka lugaha lagu xirto, qolada dahabku ka batay ay lugaha ku xirtaan markay inta hore soo dhammeeyaan, yaa la yidhaahdaa xijliga, bimacna alkhalkhaal weeye. Buuf buuf yay culimmadu dhihi jireen xijliga marka la macnaynayo ama khalkhaalka. Waxay ka yeelaysaa aqsamo mid jaban. Macnaha waxa weeye kumamkeeda waaweyn oo buurbuuran, yacni cayiluu ku tilmaamaya iyo inay maaragtay kumkeedu uu xoog badan yahay. Marka dahabkii la geliyey ayaa jabaya uu leeyahay, islaamahaas oo islaama cayilan weeye. Maqsuudkiisu waa intaas. Ulajeedada loo keenayo shaahidkana waxa weeye al ula oo bimacna laati ah, yaskunna damiirkaas damiiru niswahaad ku garanaysaa inuu iyadii inuu noocaas yahay. Waayahay, shicirkaasina casharkii hore ayuu nooga dhimanaa. Halkana waxaan ka gudagelaynaa mawsuulkii mushtaraga ahaa. Nas iyo mushtaraga la kala yiraahdaa. Naskii waa soo marnay lixdiisii qaybood, labada mufrad, labada tatniye iyo labada jamc, alfaaday kala leeyihiin. Haddana alfaad lixdoodiiba ay wadaagaan lafdi walba yuu halkan ka gudagelayaa sheekhu. Markaasuu wuxuu yidhi wa man, man iyo wamaa waa mubtadiya wax ku cadfan, iyo wa al waa saddex mawsuul. Tusaawici waxay la sinmaysaa asmaadaa saddexdaahi maladii kii dukira lasoo xisay, alladii, allatii, allaa'i, alulaa, alladaani, alladayni, allataani, Allatayn, lixdii aan soo marnay oo la kala lahaa, oo saddex dumarka iyo saddex ragga ay kala ahaayeen, dhammaantood mantaasaa loo isticmaala, ama maadaas ama al. Tusaawii waxay la sinmaysaa alfaadaani meeledii kii dukira lasoo xusay oo alfaad hore ah macaanidii xaggooda. Waduu, midda duu la yirina, haakada shuhira waa la shuhreeyey. Duu, midka duu la yiri isimkaasna shuhira waa la shuhreeyey cinda dayi'in, qabiilada reer dayi la yidhaha agtooda, haakadaa xaal uu yahay sidaasoo kale. Isaguna yusaawii maa dukir, wixii lasoo xusay ayuu la sinan yahay. Marka waa afar isim oo maaragtay mawsuul mushtaraga ah, oo mid walba mawsuul mushtaraga yahay. Wuxuu yidhi wadaatu, daatuna kallati allatii oo kale weeye aydan noqoshee ladayhim, ladaa dayi, reer dayi agtooda daatu allatii bay la mid tahay. Wa ataa waxaa yimid dawaatu ayaa yimid mowdica allaatii, allaatii makaankeedii buu yimid, oo bimacna allaatiina way noqonaysaa dawaatu. Marka labadoodan wuxuu u tiirinayaa iyo duudaba qabiiladaas reer dayi la yidhaahdo isticmaalkooda. Sharaxa ashaara wuxuu ku ishaaray musanifku biqowlihi hadalkiisa uu yidhi tusaawii maa dukir ilaa anna man, midda man la yidhi iyo wamaa iyo walalifa iyo walaama takuunu inay ahaanayso hiya alfaadaas dhowrkaahi bilafdin bay ahaanaysaa, lafdi, lafdigaas waaxidin keligii ah oo lafdi ahaan isbedeli mayso, lafdigaasoo lilmudakari u sugan, mudakarka iyo walmu'anath almufradi ah, mudakarka iyo mu'anathku, walmuthana walmajmuuc, mufrad iyo tathniyo iyo jamac, dhammaan waxaa loo isticmaalaya mudakar iyo mu'anathba, lixdii qayboodba hal lafdi asagoo ereygii ah. Fataquulu waxaad leedahay, manta uu soo hormariya isagoo tartiibtii matniga tixgelinaya. Fataquulu waxaad leedahay jaa-anii waxaa i soo gaaray. Jaa-adu haddii mar mucaddo noqoto tacadaa walaa yatacadaa, afcaasha la yidhaahdo yatacadaa walaa yatacadaa yay ka mid tahay, bimacnaa wasala weeye. Jaa-anii waxaa i soo gaaray mankii bimacna aladii, alladii la sinanta, qaama istaagay huwa, damiirka soo laabanaya yaad u daliishanaysaa manta macnaheeda, si kale qaab kale laguma garan karo. Waman tii macna latii way ogow, qaamat istaagtay hiya, waman labadii ahay alladaanidii qaamaa, waman labadii dumaroo allataani la sinantaa qaamataa istaageen, waman raggii alladiinay la sinantay alulaa qaamuu istaageen, waman dumarkii allaa-i iyo allaatiyay la sinan tahay qumna istaageen. Manti mithaalkeeda waa kaas, iyadoo man iska ah ayay lixdii macnaba u subataa. Wa acjabanii waxaa iyaabgeliyey buu yidhi maladii gaadiidkii rukiba la koray oo markuubka laga dhigay bimacna aladii, waman tii naaqadii ama ataantii wixii un markuubaho markuubatun ah, maa tii rukibad la koray, wamaa labadii ratiyo rukiba, wamaa labadii halaadoo rukibataa, labadii tatniyu kala bedelayaa, wamaa iyo kuwii rukibuu la koray. De markuub waa iska kayru caaqil, haddana waxaa laga cabiray wowgii caaqilku iska lahaa, nuzila kayrulcaaqili mansilata alcaaqil, in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, waa sanamyo damiirkaas waxaa loo celinaya tadcuuhum hum. Nuzila kayrulcaaqili mansilata alcaaqil waa isticmaal maaragta la yaqaano dhinaca luqadda. Waman dumarkii rukibna, waman waa iska dhadigyaashii iska dheh rukibna. Wajaanii waxaa ii soo gaaray alqaa'imu kii istaagay, ay aladii qaama, aladii la sinanta, waalqaa'imatu tii istaagtay, ay alatii qaamat, waalqaa'imaani alladaani la sinanta, waalqaa'imataani allataani, waalqaa'imuuna aladiina, waalqaa'imaatu allaa'i ama allaati. Wuxuu yidhi wa aktharu maa tustacmalu, wa aktharu isticmaali maa, maadu waa masdariyo, wa aktharu isticmaali maa, maada isticmaalkeeda kan ugu badani.
Kaa'inun wuxuu ahaaday aktharkaasi fii kayri alcaaqil, maada sida qaalibka ah hayru caaqila loo isticmaalay, midaan caqli lahayn. Waqad tustacmalu, in loo isticmaalana waa la arkaa, hiya maada fi lcaaqili. Wa minhu, isticmaalka waxaa ka mid ah caaqilka loo isticmaalay maadii, qowluhu, Ilaahay qowlkiisa, tacaala sarreeye: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac. Fankixuu, guursada, maakii bimacna ahay, sidaas weeye. Caaqil ah laga cabiray, laakiin dumaray ku dhacaysaa. Maa cadadkii daaba lakum idinka idiin wanaagsanaado min annisaa'i dumarka ah, mathnaa xaaluu yahay labo labo, wa rubaaca afar afar, mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, thulaatha saddex saddex, wa rubaaca afar afar, Suuratu Nisaa. Sidaasaa Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala. Marka maadaasa waxay ku dhacaysaa dumarkii la guursanaya, waa mankuuxa yuu ku dhacayaa. Sidaa darteed maadii waxaa loo isticmaalay caaqil, laakiin sida badan maaha. Wa qowluhum, carabta hadalkoodiina waa ka mid. Wa minhu mima stucmila ma fil caaqili qowluhum, carabta hadalkoodii waxay yidhaahdeen: subxaana maa, alle la nasihidii ayaa nasahayaa. Usabbixu, waxaa nasahayaa, ma ladii allihii sakhara kunna idinka idin sakhiray, lana annaga oo nookiin sakhiray. Sakhara kunna idinkoo idin sakhiro, lana annaga noo sakhiray. Maadu waxay ku dhacaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka cabiray. Marka Ilaahay hadda caaqil lama yidhaahdo, khayru caaqilna lama yidhaahe. Markii alla laga sheekaynayo, laga khabrayo, ayaa ikhbaara mufradil mudakari alcaaqil looga khabra oo looga sheekeeya, ee caaqilnimo maahan. Ilaahay caqli laguma tilmaamo, sifaadka makhluuq uu ka mid yahay caqligu. Waayahay, subxaana ma alle ayaa nasahayaa, yusabbixu oo uu nasahayo, u tasbiixsanayo, alracdu onkodku, bixamdihi xaalaan ku dheehanahay alla xamdigiis. Marka labadaas ma oo maaragtay qowlka carabta ku jira waxaa loo isticmaalay caaqilkii makaankiisa. Wa man, midda man la yirina, waisticmaalu man, man isticmaalkeeduna kainun wuxuu ahaaday bilcagsi, dabagedi. Fa aktharu maa tustacmalu, inta loo isticmaalo kan ugu badani, fil caaqili, caaqilka dhexdiisu ahaaday, oo caaqilka loo isticmaalaa manta. Waqad tustacmalu, in loo isticmaalana waa la arkaa buu yidhi, fii gayrihi, gayri alcaaqili, caaqilka keyrka in loo isticmaalaana waa suuru, caaqilka keyrka in loo isticmaalaana waa suuru yidhi. Wadalika ka qowlihi tacaala, iyadoo loo isticmaalay khayru caaqil mantii. Wa minhum, waxaa ka mid ah makhluuqaadkii, man mid baa ka mid ah kaasoo yamshi ku soconaya calaa arbacin, afar lugood uu ku soconaya. Marka afar lugood wax le caqli inay leeyihiin ma ahana, waa khayru caaqil, khayru caaqilkiiyo mantii loo isticmaalay weeye xayawaanaadka. Yakhluqu llaahu, Ilaahay wuxuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono. Wa minhu waxaa ka mida buu yidhi mima stucmila man ligayri alcaaqili qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisii: bakaytu calaa sirbi lqadaa id mararna bi faqultu wamithlii bilbukaa'i jadiiru asirba alqadaa hal man yuciiru janaaxahu lacallii ilaa maa qad hawiitu adiiru. Shicir dheer oo baxru dawiila weeyo, gudaha uu haddana xoogaa kale kusii dhigayo. Bakaytu waan ooyey buu yidhi, calaa sirbilqadaa, dhebdaha jamaacadoodan ku ooyey buu yidhi. Id waqti baan ku ooyey mararna ay soo mareen jamaacada dhebduhu bi aniga. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, walxaal mithlii anoo kalena jadiirun uu xaqiiqo ku yahay bilbukaa'i ooyinta, yaan waxaan idhi buu yidhi: asirbalqadaa, yaa sirbalqadaa, dhebdaha jamaacadoodow, hal man mid maydinka mid yahay kaasoo yuciiru caariyeynaya janaaxahu garabkiisa, lacallii waxaan mudanahay adiiru inaan ugu duulo garabkaas ilaa man qof, qofkaasoo qad hawiitu aan jeclaaday. Nin iska hadlaaho maaragtay dhebdaha la hadlaya iyagoon iswar garanayn weeye. Waxaa kasii dambeeyey: fajaawabanii man fawqa qusni araaka alaa kullunaa yaa mustaciiru nuciir, hoosuu kaaga dhigayaa. Waayu qadaatin lam tucrika janaaxaha taciishu bidullin waljanaaxu kasiir. Fajaawabanii waxaa ii jawaabay buu yidhi man dhebadaa ii jawaabay, dhebadkaasoo fawqa qusni araakatin, caday laanti korkeeda ah.
Saanuu yidhi: alaa hooy, kullunaa dhammaanteen, yaa mustaciiru, kan cariyada dalbayow, nuciiru, waa ku cariyeynaynaa garabka aad naga cariyeysanaysid. Wa ayu qadaatin, dhebadii, lam tucrika, aan ku cariyeynin, janaaxahaa, garabkeedana, taciishu, ha ku noolaatuu yidhi, bidullin, dulli, waljanaaxu, garabkay kuu diidana, kasiirun, ha ka jabo. Midaasaas yiriyuu yiri oo ii jawaabay. Waxoo dhan waa wax oo maaragtay cajaa'ibaho, nin jacaylinta ku dhacay islaantii u jeclaa ay ka maqan tahay, hadayaan warkiisu uu yahay wey iska hadlaya. Waayahay, wuxuu yidhi faa'iidatun, sharaxaas wax yar aan ku leexdo. Faa'iidatun, wuxuu yidhi ta'tii man wa maa. Intaanan ugu leexdo sharxa, man iyo maa waxay u yimaadaan limacaanin, macaani, macaanidaasoo jamactuha aan ku kulmiyo biqowli, hadalkayga. In badan ayaa macaani kala duwan maada iyo manta loo isticmaalaa, marka halkaasaad dabdiga kala socon doontaa. Maxaamilu man khamsun, fa shardun tafahumun wa mawsuulatu tankiirin naqsin wa tummima wa haadihi lima maca nafyin kafin tacajubin tagayuru macnan mac tahayu'i iclama wazaa'idatan ta'tii kada masdariyah maca adarfi aw laa fafhaman litaqnama. Shicirku waa sidaas. Maxaamilu man, man macaanida lagu xambaaraa macaanideedu khamsun, shan wey. Fa shardun, mantu shardiyay noqotaa, tafahumun istifhaamiyay noqotaa, mawsuula waa naga kor joogno mawsuulay noqotaa, tankiirun, tankiiru naqsin, nakira naaqisahay noqotaa oo sifa u baahan oo jumlo ka dambeyda ama mufrad ka dambeeya lagu sifaynaa, tankiiru naaqis, tankiiru naqsin. Wa tummima, waa la taam yeelay, maxay noqotaa? Nakira taama laa taxtaaju ilaa sifa, oon sifa u baahnayn. Waa shan macne. Wahaadii macaanidaani lima ay u sugnaatay, mana loo soo sheegay, maaduna waa la wadaagtaa. Maca nafyin, nafyi micigiis waxay dheer tahay, maca nafyi, nafyi micigi xaalay tahay maadu naafiyay noqotaa, kafin kaafay noqotaa, camalka inna iyo waata ka reebaysa, annamaa ilaahukum ilaahu waaxid iyo waa tegi doonaa. Tacajubun bay noqotaa, tacjiibiyo maa afcalada maadii ku jirtay. Taqayuru macnan, macno doorsi, macnaha isbedelidood yay noqotaa oo macnahay ka bedeshaa. Low, lowda shardiyada haddii maa lagu daro, low maa la yidhaah, xarfu taxdiiday isu bedelay meeshay shardiyada ahayd. Marka taqyiiru macnaa, taqayurka saas ula jeedaa, taqyiiru macnaa, macnahay ay bedeshaa. Maca tahayu'in, tahayu micigiis diyaargarow, macnaha waxay u eheleysaa rubada inay jumla ficliya gasho, rubamaa yawaddu ladiina oo kale, meeshay isim majruura ay geli lahayd oo xurufuljarka ka mid noqon lahayd, maadu hadday gasho tuhayi'u ruba lidukhuuli alafcaal, ficil inay gashay ay u diyaarinee, tahayu'aasna way faa'iideysaa. Iclaman, ogow. Wazaa'idatan wata'tii, waa timaadaa maadu zaa'idatan xaalay tahay, kadaa way sidaasoo kale imaanaysaa masdariyatan xaalay tahay, masdarkaasoo maca darfi, sida maadii daamada iyo la socoto darf, masdariyana waa taa, darfiyana waa ta, owla ama daraf la'aanahoo masdariye keliya ah. Fafhaman litaqnama, si aad u qanimaysid. Marka shan macne oo manta iyo maadu ay wadaagaan waa shardinimada, istifhaamka, mawsuulka. Wuxuu yidhi yaatii kullun minhumaa, maada iyo manta mid walba waa imaanayaa shardan xaal uu yahay, wa istifhaaman xaal uu yahay, wa mawsuulan, wa nakiratan mawsuufa, nakira lagu sifeeyey waxaa ka dambeeya, ow taama ama taama. Falmawsuufatu, nakirada lagu tilmaam lagu sifeeyey, la sifeeyey, imaa bimufradin, mufradin lagu sifeeyo, ka qowlihi limaa naaficin yasca labiibu falaa takun lishayin baciidin nafcuhu dahra saaciya. Yascaa, wuxuu u rooraa uu u camalfalaa, allabiibu, qofka caaqilkaahi, limaa shay, shaygaasoo naaficin anfacaya, mufradaa lagu sifeeyey ogow, limaa naaficin waa kow. Falaa takun, ha ahaanin, saaciyan mid u roora ahay, lishayin shay, shaygaasoo baciidin uu fog yahay, nafcuhu nafcigiisu adahra zamanka. Limaa naaficin taas wey. Iyo wanaxwi marartu, waxaan soo maray, bimaa shay, shaygaasoo mucjibin laka, adiga ku cajabgelinaya, mufradkaasaad ku sifaynaysaa.
Wa biman baan soo maray shaksi, shakhsigaasoo mucjibin laka adiga ku cajab gelinaya. Fa naafic iyo wa mucjib maqru'ayn xaal lagu akhrinayo biljari sifataani wey, waa laba sifo oo waxay sifo u yihiin nakirada ka horeysa. Marka waa nakiratun mawsuufatun bimufradin ow bijumlatin lagu sifeeyey, ka qowlihi ruba man andajta, andajtu, halkaasi waa godonta, ruba man andajtu qaydan qalbahu qad tamanaa lii mowtan lam yudac. Ruba man qof, qofkaasoo andajtu, jumladaasaa sifaa, andajtu aan ku sugay qaydan caro qalbahu qalbigiisa, qad tamanaa inta uu ii jeclaaday badanaa buu yidhi mowtan dhimasho, mowdkaasoo lam yudac aan la adeecin oo aan loo qadarin. Iska noolahay yidhi allo maxaa qof maaragtay jeclaysatay inaan adduunka ka tago. Iyo wa qowlihi gabayaaga qowlkiisii wuxuu yidhi rubamaa takrahu nufuusu min alamri lahu farjatun ka xallil ciqaali. Rubamaa shay baa badan, ama waxaad tirahdaa rubamaa shay, shaygaasoo, jumladaas la rabaa inay sifo noqoto, shaygaasoo takrahu ay kahanayso nufuusu nafafyaashu oo min alamri amarka ah lahu inta u sugnaaday badanaa farjatun faydid, farjadaasoo ka xallil ciqaali dabarka furidiisoo kala ah. Marka wuxuu yidhi fa jumlatu andajtu iyo wa takrahu sifataani weeye, iyaguna nakirada ka horeyda u sifaysan yihiin maada, laa silataani ma ahan, lianna ruba khaasatun binakira, rubadu khaasa waxay u tahay nakirada, wa min alamriduna bayaanun lima maaday maaragtay ay u maaragtay ay u tahay caddayn. Walahu farjatunna khabaruhaa weeye, waa rubada maada ay gashay khabarkeedii. Wa amaa jaclu maa, maa laga yeelitaankeeda laga yeelo kaafa, walahu farjatunna laga yeelo sifatan limaxduufin huwa mafcuulu takrahu ah, wa min alamrina bayaanu lahu ay bayaan u tahay, macnuhuna uu noqonayo ay takrahu nufuusu xaalan min alamri lahu farja ilaa aakhirihi, fayaruduhu waxaa diida buu yidhi ana almawsuufa biljumla, jumlada kan lagu tilmaamo laa yuxdafu lama gooyo. Mawsuuf sifadiisu jumlo tahay lama jaro, waa qaacido cajiiba. Ilaa idaa kaana inuu ahaado maahane huwa mawsuufku bacda smin isim qaarkii, ismkaasoo majruurin bimin lagu jaray ow fi ama lagu jaray, labadan mithaal oo kale. Kadalika naxwu minaa dacan dacin wa minaa aqaam. Mina waxaa naga mid ah axadun axad ama shaksun shaksigaasoo dacina guuray. Wa minaa waxaa naga mid ah axadun axadkaasoo aqaama nagaaday. Min naadaasuu ka mid yahay shaksiga la qadaray, ama hore ha laga qadaro ama gadaal ha laga qadaro, marna minuu ku jiray midna fi fiidii waatan. Wa fiinaa dhexdeenna waxaa ahaaday axadun kaasoo salima nabadgalay, wa fiinaana axadun halaka. Wa farjatun maqruun bifatxi lfaa'i. Qiila waxaa la yidhi samica alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi yaa wuxuu maqlay qaari'an qof akhrinaya, qaari'an mid wax akhriyo, yaqra'u akhrinaya ilaa man iqtarafa gharfatan biyadihi. Marka qiradaasuusan midha xasuusan bilfatxi xaal lagu akhrinayo gharfatan, fa ankaraha markaasuu ninkii ku inkiray, watawacadahu wuxuuna ugu hanjabay bilqatli inuu dilayo. Nin dilaayaho wuxuu ahaa dhib badan oo cidduu raba iska dilaa. In lam ya'tihi hadduusan la iman bishaahidin mid markhaati ka noqda calaa wuquuci faclatin, faclatin inay dhacday filkalaami kalaamka Carabta dhexdooda. Qarfatan ilaa waa faclatane, farjatan maadaama uu akhriyey oo uu yidhi haddaadan shaahid ka keenin Carabta warkooda madaxan kaa jaraya. Fakharaja rajulu ninkii baa soo baxay haa'iman xaaluyaa mid wareersan, yadlubu xaal uu raadinayo shaahidan shaahid. Fabacda ayaaman maalmo kadib samica wuxuu maqlay rajulan nin, ninkaasoo yanshudu akhrinaya liumayata bni abi Salti, Umaya bnu Abi Salti shicir u sugnaado u akhrinaya. Waa kana shicirkii: sabir innafsa cinda kulli mulimin ina fi sabri xaylata almuxtaali laa tadiq bilumuuri darcan faqad yukshaf ghamaa'uha bigayri ixtiyaali. Sabir sabarsii annafsa nafta cinda kulli mulimin musiibo soo degtay dhammaanteed agteeda. Ina fi sabri sabarka dhexdiisa waxaa ahaaday xaylata almuxtaali, kii wax xiiladaysanayay xiiladiisa, xaylatadaasuu maqlay oo dafaclatun ah. Laa tadiq ha ciriiriya min darcan dhinaca qalbiga bilumuuri umuur sababkeed, faqad yukshafu in la faydaa la arkaa uu yidhi khamaa'uhaa umuurtaa shidadeeda bikayri ixtiyaalin xiilays la'aan in la faydo ayaa laga yaabaa. Marka shicirkaas markuu maqlay waa soo helay soomaha shaahidkii.
Rubamaa takrahu markaas ilaa aakhirihi. Wa samica, wuxuu maqlay, caqiba daalika, markuu soo helay shaahidkii daliilka ahay, nacyal Xajaaji, Xajaaj khabar geeriyaarintiisa, khabar Xajaaj waa dhintay oo haddana maqlay. Waa ninkii shaahidka ka sugayay, haddii kale madaxa ka goynayay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa adri, ma ogi, ana anugu, biayihimaa, labadooda midkii, akharu badan, suruuran, farax. Waayahay, wuxuu ka fakaday kolleyba dilkii iyo wixii uu ninka beledaahi ugu hanjabay. Shaahidku muxuu yahay? Ahay, hal man yuciiru, shaahidku halkaas weeye. Hal man yuciiru, mantaasoo wuxuu u isticmaalay shimbir weeye oo dhabad la yiraahdo, haddana manta waxaa loogu tagalaa caaqil. Waayahay, waama alalifu, aliftiiyo, wallaamu, laamtiina, fatakuunu, waxay ahaanaysaa, lilcaaqili, caaqil mid u sugnaatay, iyo walikayrihi, labadaba waa loo isticmaalaa. Wadalika naxwu jaaanii, waxay soo garay, alqaa'imu, kii taagnaa, walmarkuubu, kii la koray. Marna isim faacil la socota, marna isim mafcuul. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay, fiihaa, asha dhexdeeda. Fadahaba qowmun, qolo waxay ku tageen, ilaa annahaa ashu ismun mawsuulun, inay ism mawsuul tahay, wahuwa arrinkaasaana asaxiixu, kan saxiixa ah. Waqiila, waxaa la yidhi, inahaa iyadu xarfun mawsuulun, waa xarf mawsuul. Waqiila, waxaa la yidhi, inahaa iyadu xarfu tacriifin, macrifayn xarafkeed weeye. Walaysad, mana ahan, fii shayin, shay dhexdii, xaala kowni shaygu min almawsuuliyati, mawsuulnimada xaggeeda uu ahaado. Bal asha sidaas horta uga gudub. Waamaa man iyo wamaa, maadaasoo khayrulmasdariyati, masdariyad keyrkeeda oon masdariye ahayn, fasmaani, laba isim weeye iyagoo itifaaqan utufiqa, waa laysku raacay itifaaqan. Wa amaa maa midda maa layidha maadi almasdariyatu, fasaxiixu, kan saxiixa ahi, annahaa iyadu xarfun, inay xaraf tahay, way xarfu masdara. Wadahaba Alakfashu, sheekhaasina wuxuu ku tegay, ilaa annahaa maada masdariyadaahi ismun, inay isim tahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa luqatu Dayi, reer Dayi luqadoodu, isticmaalu duu, duu la isticmaalideeda wey, mawsuulatan, xaalay tahay mid la xiriiriyo, mawsuula la isticmaalo. Wa takuunu, waxayna u ahaanaysaa, lilcaaqili wakayrihi. Wa ashharu luqaatihim, luqooyinka Carabta kan ugu shuhroobidda badan, fiihaa, duuda dhexdeeduna, annahaa duudii takuunu, inay ahaanayso weeye, mutalabisatan, mid ku dheehan, bilafdin waaxidin, hal lafdi, lafdigaas lilmudakar iyo walmu'anathi u sugnaaday, mufradan, xaal uu yahay madkuurkaasi mudakarka iyo mu'anathka, muhanan wa majmuucan, mid la jamciyo. Fataquulu, waxaad leedahay: jaanii, waxay soo garay, duuki alladii la sinanta qaama, waduuti qaamat, waduu labadii nin qaamaa, waduu labadii naagooda qaamata, waduu raggii qaamuu, waduu dumarkii qumna. Wa minhum, waxaa ka mid a Carabta, man yaquulu, mid le, filmufradi, mufradka dhexdiisa, almu'anathi la taaniithi: jaaanii, waxay soo gaartay, daatu ti qaamad istaagtay. Wa fii jamci lmu'anathina, wuxuu leeyahay jamca mu'anathka dhexdiisa: jaaanii, waxay soo gaaray, dawaatu, kuwii dumarkii, qumna istaagay. Wahuwa xukumkaasina almushaaru ilayhi, midka xaggiisa loogu farfiiqay weye, biqowlihi, musanifka qowlkiisa uu yidhi: kalatii aydan ladayhim daatu albeyta atimi lbeyt. Wa minhum, waxaa ka mid a Carabta, man qofkaasoo yuthaniiha, tathniyeynaya daatudii, wahuwa yajmacuhaa, jamcinaya. Waxaan leeyahay yuthaniiha duudii, duudii tathniyeynaya, wayajmacuhaa, jamcinaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: dawaa wadawuu fi rafci, oo tathniyadii iyo jamcii, wadawey wadawii fi nasbi waljari, wadawaataa fi rafci, wadawaatey fi ljari wannasbi, wadawaatu fi ljamci. Wahiya iyaduna mabniyatun, mid lagu binay way, cala dammi. Waxaa ka Sheekh Bahaa-udiin wuxuu soo xikeeyay Ibnu Naxaas ana icraabahaa, icraabkeedu, ka icraabi jamci lmu'anathi, mu'anathka jamciisii icraabkiisii oo kale inuu yahay, jamciga saalimi nabadgalay. Walashharu, kan la shuhreeyey, fii duuduu dhexdeedana, haadihi oo tan ah, acni waxaan ula jeedaa haadihi almawsuula, midii mawsuulada aheede, an takuuna, inay ahaato weye, duudu mabniyatan, mid la bineeyey. Wa minhum, carabtii waxaa ka mid a, man yucribuhaa, mid icraabaya duudii, bilwaawi buu icraabayaa rafcan waqta rafcin, wabilyalifi buu icraabayaa nasban waqta nasbin, wabilyaai buu icraabayaa jaran waqta jarin, oo sidii maaragta asmaal khamsadii oo kale. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: jaaanii, waxaa ii soo gaaray, duukii qaama istaagay, wubuu raacinayaa. Wa ra'aytu, waxaan arkay, daakii qaama istaagay, alifuu raacinayaa. Wa marartu, waxaan soo maray, bidii kii qaama istaagay, yaa uu raacinayaa. Fatakuunu, markaasay waxay ahaanaysaa.
Hiyadoodii mithla dii, diidaasoo bimacnaa saaxib ah. Waqad ruwiya, waxaana la wariyey buu yidhi, qowluhu, shaacirka qowlkiisii lagu wariyey, shirkan hore aan usoo marnay: fa imaa kiraamun muusiruuna laqiituhum faxasbii min dii cindahum maa kafaaniya. Waxaa lagu wariyey yuu yidhi bilyaai cala alicraabi wa bilwaawi cala albinaa'i. Fa imaa kiraamun, fannaasu dadku, imaa kiraamun kuwo wanaagsan inay yihiin, kuwaasoo laqiituhum, kuwaasoo muusiruuna tanaaday oo tanaad ah, kuwaasoo laqiituhum aan la kulmay, oo fa xasbii kan iga kaafiyey min dii kii xaggiisa cindahum iyaga agtooda ahaa, maladii kii weeye kafaanii kaafiyey. Min dii waa lasoo wariyey buu yidhi, ahay min duuna waa lasoo warshay iyadana bilyaai cala alicraabi oo ya-da lagu icraabayo, wa bilwaawi cala albinaa'i duudeedii ay taagan tahay. Wa amaa daatu falfasiixu, kan fasiixada badan, fiiha iyada dhexdeeda an takuuna ahaato wey mabniyata mid lagu binaya cala dami, rafcan waqta rafcin wa nasban waqta nasbin wa jaran waqta jarin, mithla dawaatu, dawaati oo kale xaal ay tahay. Wa minhum, carabtii waxaa ka mid a man yucribuhaa, mid icraabaya daatu icraaba muslimaatin ayuu icraabayaa, fa yarfacuhaa, markaasuu wuxuu ku godayaa bidamati, wayansibuhaa wayajuruhaa bilkasrati. Kaasina waa jiraa buu leeyahay, oo marna daatu ou leeyahay, marna daati, saasuu macnuhu noqonaya, in la hoos dhigo iyo in la godo, labadaas uu isticmaalaya, oo hoos dhigu xaalatu nasbiya xaalatuljar uu ka dhexeeyo. Allahu subxaana watacaala aclam.